Waxaa si rasmi ah maanta xarigga looga jaray xarunta Al-Islaax ee Alternative Justice System ee loo soo gaabsho AJS oo ku taala gudaha maxkamadda magaalada Gaarisa, taas oo ah goob si gaar ah loogu talagalay in lagu xalliyo khilaafaadka bulshada si nabad ah oo ku salaysan dhaqanka iyo wadahadalka. Munaasabadda furitaanka xaruntan waxaa si rasmi ah u daahfurtay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Martha Koome, iyadoona ay wehelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, xildhibaanka Gaarisa Township Maajadeeqow Maxamuud Barrow iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Gaarisa, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhallinyarada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Martha Koome ayaa khudbadeedii ku ammaantay bulshada Gaarisa sida ay ugu heelan yihiin xalinta khilaafaadka iyo inay leeyihiin golayaal odayaal ah oo si wanaagsan u shaqeeya. Waxay sheegtay in xaruntan AJS ay noqon doonto tiir muhiim ah oo u taagan nabadda, cadaalad dhaqameed iyo aqoonsiga nidaamyada kale ee xalinta khilaafaadka. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday qorshayaal lagu dardargelinayo dhismaha maxkamadda racfaanka ee Gaarisa iyo furitaanka maxkamado cusub oo laga hirgelin doono Burra, Faafi iyo Masalaani oo ka wada tirsan ismaamulkan Gaarisa. Dhinaciisa, barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa si weyn u soo dhoweeyey xaruntan Al-Islaax, isagoona ku tilmaamay tillaabo istaraatiijig ah oo lagu xoojinayo nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo wada noolaashaha bulshada deegaanka. Wuxuu sidoo kale xusay in Gaarisa ay la tacaalayso caqabado ay ka mid yihiin murannada dhulka iyo xiisadaha xuduudaha, wuxuuna sheegay inuu rumaysan yahay in Al-Islaax ay noqon doonto xal waaro oo jiilayaasha dambe ay ka faa'iidaysan doonaan. Ugu dambayntii, markii ay munaasabadan soo dhammaatay ayaan waxaan la hadalnay Musey Dubad Cali Camey oo ka mid ah dadkii maanta lagu casuumay shirkan, xubinna ka ah odayaasha Alternative Justice System ama Al-Islaax, waxaana wax ka weydiiyey arrintan waxay oga dhigan tahay bulshada deggan ismaamulkan Gaarisa.
Waxay soo kordhin kartaa waxaa weeye, annagii baa isu taliya nalaleeyahay. Waxaad og tihiin Gaaris inuu khilaaf weyn ka jiro. Dhulkii baa laisku qabsani, daaqii baa laisku qabsani, malkooyinkii baa laisku qabsani. Waxay wax u noqon karaan waxa hadda maanta la Nadiif uu hagaajiyey oo la sharciyeeyey. Waxaa weeye dadkii baa, annagii odayaasha ahaa ayaa dhexdhexaadinaynaa dadkii. Maxaan ku dhexdhexaadinaynaa? Iyagoo isla hadli oon afkooda maqlayn oo wax walbaba aan ognahay. Marka xal baa la heli karaa. Nin loo turjubaanay muxuu sheeganay horta? Waxaa meesha ka bixi keesaska waaweyn, ma ogi kees oo dhan intiisa badan inay odayaasha ay dhegaystaan. Gabnarkana wuxuu ballan qaaday subcountiyaha haddii judge-ya la geeyo inuu infrastructure u hagaajiyo, guryo uu u dhiso sifa qaadiyaasha iyo xaakimiinta iyo dadka ay dad ismaqli oo isfahmi ay ahaadaan.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.